Isticmaashay qof noocaasa miyaad kula talin lahayd inaad tiraahdo ereyadaad iminkaad Raaqiya u isticmaalaysa? Miyaad kula talin lahayd? Marka walaashaaba hadday kaba soo qaad, walaashaadii kula dhalashay baaba halkaa fadhida, waa family iyo yaa Waxyaabaha miyaad u isticmaali lahayd?
Waan gartay. Ma hadday jeceshay oo sida Raaqiyo jeceshay oon ogey.
Jacaylku halkuu soo jacaylku Dee ninku maba jecla, ninku ma jecla, gabadhan ma jecla.
Iga jecel Cabdiraxmaanow. Iyadaan ka hadla arrinta, waxba igama gelinba.
Dee qof ay
Iyadaan ka hadlayaa quluubta hadday ka jeceshay oon ogey walaashay oo ninkan jeceshay, dee ninkan gabadha dhaqaan leeyay ayuu igu dhalay.
Dee dhaqashada maxaa ka horeeya horta? Ninkan inuu ku dhaqdo waxaa ka horeeya inuu qofkii u naxariisanayo, dee naxariis ka helaysa, soo maaha?
Qas uu ku qasbayniyow.
Kuma qasbana, kuma qasbana.
Dee iyadaa markaa sabirsiinaya haddaan horta fiiri, Cabdiraxmaan. Waan baa walba marka hore raadiya, xagganaa laga yimaadaa oo xagganaa laga yimaadaa oo xagganaa laga yimaadaa, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaniyo. Waniyo dadkan wada dhisane reeraha intaasoo cororeyska wada dhalmeen isku wada faraxsan baad moodaysaa. Intaasoo jeer bay kala tegeen oo isku noqdeen oo kala tegeen oo isku noqdeen oo kala tegeen oo isku noqdeen. Cabdiraxmaan, niyo run baan kuu sheegayaa.
Hadduu jecel yihiyba halkan may timaadeen.
Cabdiraxmaanow, aniga daad waa i dejisee, ma isiisti warka.
Dee adigu sadiga hadle, Faaduma.
Maxaa tiri, Cabdiraxmaanow? Ukaaga. Cabdiraxmaan.
Maxaa hadlaa? Waana dejisee, waana tuurtee.
Muudka gala.
Buureena naga daa.
Faaduma, muud gala. Faaduma, muudka ii gala. Khadar, muud gala. Mid baad ii sheegaya meeshan, gabadh in la dhibaateeyo waa qalad, waa qalad wey. Hadduu nin wanaagsan yahay ninkaasi, gabadhaasi halkaa may timaadeen. Hadduu nin wanaagsan oo dhaqanaya uu yahay, ninka wanaagsan dee xaaskiisu social media ma imanayso, ma imanayso. Inaad waxa meeshaa timaad waa nin dayuusa, xaaskiisii baa imanaysa. Gabadha weliba gabadhan anigu Raaqiya waxaan ku taageerayaa waxa weeye, wax badan, abaal badan bay ku lahayd. Isagoo Afrika ka soo kaxaysa, lacagtuu ku soo baxayay iyadaa bixisay, wax xataa meherkii baa laga bixiyey, wax kasta nimcaa la dhexgeliyey. Bal ninka nimcadaa la dhexgeliyey ee haddana gabadhii halkaa soo dhigee ee xataa waalidkeedii u tallaabay, waxyaabahay bal idiin sheegaysa miyaydaan dhuuxinba miya? Ereyada idiin sheegaysa miyaydaan dhuuxin miya, mise waad iska dhiga tirteen? Oo ninkaasi waa dayuus wey. Ragga halkan soo koraya dirdir tahaye iyo gabdhaha halkan dirdir tahaye iyo waxaa meeshan lagama qorayo. Qofkii dhibaataysan unbaa lala waxa weeye la caawinaya ama la taageeraya. Annagu gabadha Raaqiya waa gabadh yaroo miskiina weeye, gabadh qalbi wanaagsan weeye. Daacadnimadii iyo miskiinnimadii buu kaga faa'iidaystay, waa dayuus.
Cabdiraxmaan oo ku yara jawaaba adiga.
Haa.
Cabdiraxmaan.
War maanta maxaa qaldan? Waa isku
Walaal, waan kaaga baxaya, Faadimo, in yar in yar kuma raagaye. Cabdiraxmaan oo kiiska waanu dhegaysanay labada dhinacba. Eeg, waxaad ogaataa horta sababta guriga hadalkii ugu horreeyey ee afku ka xumaadeen labadaba wixii keenay waa inaynu ogaanaa, taana waynu ognahay. Anigu markaan dhegaystay labada dhinacba kiiska, waxaa halkaa iga muuqda inuu shaki yimid. Shakigaa maxaa keenay? Taleefon baa keenay. Taleefonka itus bay tiri gabadhu, ninkuna waa diiday. Apple ID baa ku xidhnaa, waa kii inoo sheegay ninkii ilmadeerka ah ee ka kale. Ninka kolkaa wuxuu yidhi taleefonkaasuu hadalku ka yimid. Shaki weeyi waxaasu. Shakigaasuna ilaa hadduu guriga soo galo kol shaki gurigaas waa dumaya. Anigu waa taasaan anigu dhegaystay. Kiiskaygiina sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxa weeyi reerkan haddii la doonayo in laysu soo celiyo, calooshooda laysu xaadho, shakiga meesha laga saaro, iyagoo isjecelo isku calool xaadhan waa inay isku soo noqdaan. Laakiin intaa layska shakisan yahay, labadaa qof isku soo noqon maayo. Waana ka baxay.
Waay, gabadha haddaanay wax dareemin ama waxba aanay ku tuhmin, maxaa keenay inuu diido mobilkiisa hadduuna wax isku ogeyn? Haddii maanta anigu gurigeyga markaa soo galo, xaaskaaga mobilkayga ii dhiib igu tiraahdo, waan u dhiibaya. Haddana
Kuma dhiibaya, Cabdiraxmaan. Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Jamaal, u kaadi, anaa Cabdiraxmaan u jawaabaye. Cabdiraxmaan oo taleefonkaygu ma qaban, naagtan anaa qaban dee, walaal.
Daynaadar maxkamadda isu jawaabine, cadaali ku qaybiyo nimankan qofkii hadlay muurka naga geliyo waxaa qaybi Daynaadar.
Muudka gala. Gabdhaha idiin jawaabay, u jawaab halkaa meeye dumarland mee u jawaab.
Kuma dhiibayo walaal, marka horena
Gabdhaha iga soo horreeyey, gabdhaha iga soo horreeyey baan siinayaa si inaader gabdhaha iga soo horreeyey. Anigana waxaan rabaa in yaro afar xabood deg dega inaan dhaho haddii
Waar waxaan iska celiya Faarax Mijo baastahan iska celiya dumarow, maxaad la suursuuranaysaa birta kaa
Maya, sidee loo soo kala horreeyey? Sidee loo kala horreeyey? Sidee loo dumarku sidee u soo kala horreeyey?
Cabdiraxmaanow, dhegeyso.
Ha.
Fiiri, haddaad waana dejisay.
Adigu Faadumo, dhiig dirnimadii baa ku wada dee saasaan kuu dejiyey.
Maya, maya, war maya.
Dirnimo Waxaa ma qoraya anigu.
War waxaas maahane, been hayga sheeginayo, dirna ma qoro anige, qol waayo qolna ma gale. Qoysna waa ka ballaaranaya, gabadhuna anaa kaaga dhowe 150 mare. Anugu gabadhayda waxaan u qaadana uma qaadayo. Ani naagti tiri ah ninkaa cidaada, markaasaan ku yiri cid ma qoro, nin xunna anigu gabar ma siisto gabdhaha ii joogo. Bataatanbo gabadhaas hooyadeed waa maamooyinkan u jeclaa xaafadda, waa maamooyinka dhinac iga duceeyey, dad fiicanay kasoo jeedaa. Nin xun waxaa la nin xun ceebi cid uma qaado, laakiin asagaa qof xuna. Gabadhaana anagu hadalkeeda waan haynay, waana ka wada warqabnay. In bini aadan lagu qancin karana wiilkaas gabadhaas way ku qancisay. Anuu hal midaan leeyahay, haddaydin anoo la hadli rabo adaana maruuf garey, naga jooji maruuf gareyska, dadkan ha kuu kala socnaa, ha igu daran islaamahan Faarax Faaraxa ka sheekay. Faaraxna waa ka facweynaya in adeero qurxo. Raaqiyooy, habaryaray macaanay, waa Faadmuraamur wax kula hadlaayo. Noloshaadii iyo dhakhtarnimadaadii iyo heerkaad ku socoto ku soco. Labada ragna duleystaa la yiri damiin laabaa u dhaamo. Labada rag nin gacal allaha kaa siiya, gacal ma noqdaa ka heshay. Labada rag femil ballaaran oo dirweyne la ka dhashteen, gaar ahaan rag gaadsan la dhaha waa iyagaa ku xamaali doono, iyagaa ku duugi doono. Dadka waa ugu qurux badan tahay. Xatii haddii boqolaal sano hadal lagugu wado, marba hadduu maskaxdaada taabtay, nin kuuma noqonayo, hore uga tag, ha ku noqonin. Asxan adigu keligaa miyaaradaada ku dhex oo walaalaha ku dhex oo waxaad dareynaysa oo fiilinkaada dareen wixii adiga aad jeclaysatana 900 oo karoon waayo meesha oo keligaa intaa tagtid yaa ila ooyada ah, orotag oo ku oo anuu inaa horta qof ku dilay inta u dadaashay haddana ku dooxay, marka kale inuu ku dilay la rabaa yaa laguu soo siixsiixin. Suldaan maahane, sagaal suldaan hadday iskugu yimaadaan, nin maskaxdaada dilay oo halkaa ku keenay ee gabadhii kaliix ee intaasoo sano duudka ku wadata aad ahayd, annagoo dhanna aan wada ogeynoo daris ahaa, anuu ciddayda asagoo yahaan ku leeyahay ka fogow ninku dilo maanta duurka ku geeyey.
Haa, wakaa wakaa, iska celiya, xidh ha lala dhaco. Ninka moobilka kuu dhiibi waayo waa inaad guriga ka burisaan. Waxaan faaraxyadu waa Faarax mijabaasta, waa kibreen. Ah, raggii wanaagsanaa anigu baa ka soo haray.
Ma qaadan karaa mise gabdhaha iga soo horreeyey?
Ku soco, ku soco, adiguba sii daa.
Habar yar Raaqiya, waan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Habar, anigu hadalka kuguma badinaayo, nacnac dumar iyo waxaasna ma gelayo. Waxaan ku leeyahay habar yar, wixii aad u qabatay iyo wixii aad u tartay Ilaahay dartii u qaado, aakhire Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Waxaanad ka heshay laba raga oo boqolowyaala oo maanta adduunyadoo dhan haddii waxaan lacag haysano Soomaali la siisan karin oo lagu soo heli karin aad ka heshay, habar yar. Waxaana ku leeyahay marriage-kiiba hadduu public noqday uu burburay, waxba ha ku noqonin, hana la hadlin, hana dhibaataynin. Ilmihiisana hadduu rabana si, hadduuna rabina ha kala daba ordin. Waxa kaliya kugula talinaya habara, ama cimrada tag, adiga iyo hooyada cimrada isu raaca, ama xajka isu raaca, tag soo cibaadayso, quluubta qur'aan badan isa saar habar yar, Ilaahay u noqo, iska tuko salaatul maaragtay, salaadaha intaad ka gaari karto ku tuko, shaqadaadiina ku noqo, qalbiyan jiimkaaga tag, dabaashaada tag, isagana iska cafi una ducee, ilmahaagana Allaha kuu barakeeyo, isha iyo afka bini'aadanka Allaha kaaga duwo. Adigana quluubtaada reerkaaga iyo ilmahoodii iyo aabbood inaad isku haysataa jeclayd ma tihid gabadhii keliya nasiib darra ku dhacda ama ilmihii iyo ninka isla jeclayd isla weyday. Waan garan karnaa waxaad doonaysay ilmaha iyo aabbahood inaad isku haysatood gurub buuxa ahaatid. Annakaa shalay rabnay, hablo badan baa shalay rabay oo waayey. Gabadh keliya wax guri ka burburayna habar yar ma tihid. Waxaan ku leeyahay habar yar, wax magaratada hadalkooda ha u joojinin. Meeshan dood Faarax ma taallo, dood Xalima ma taallo. Waxaan keliya kugula talinaya xagga diinta u noqo, cimrada ama xajkana tag, hooyadaana halkaa kaga soo ducayso, halkaana hooyadaa ugu soo ducey, halkaana maaragtay hooyadaa laabta ku qabo, hooyada cagaha kaga soo dhunko. Waxba kuuma qabto. Hooyo hooyooyinka ugu fiican baa ku dhashay, hooyo hooyooyinka ugu fiican baa ku dhashay. Waxaa ku dhashay gabadh Soomaaliyeed, gabadhii ugu qiimaha badnayd. Hadalkeedii ayna tiri baa annaka quluubtayada ku yaalla. Inantayadii baa tahay, waanu ku jecelnay. Inankaa walaalkeenana Allaha soo hadeeyo, xaqana Allaha tuso. Waxaana leeyahay walaal, gabadha yaroo quruxda badan la qalbigaad ka jebisay iyo isheeda iyo inkaarteeda Allaha kaa duwo. Waanan idiin soo dhigay.
Abaayo waa mahadsantahay, Faadumo Brambur waa mahadsantahay, madaxweyne dhammaan waa mahadsantihiin, wiilka maxkamadda iskale waa mahadsantahay. Walaal aad baa u mahadsantihiin. Maxaa lahaa, waxba hadda war tirada ka batay waxbaba ma ii sheegayo. Waa mahadsantihiin. Wiilka walaalkayga Waan dharbaaxay. Meel kaloo kheyr qabta Allah wax kaloo kheyr qaba, qof isfahmayaan buu helayaa oo sidaa jacayl u arka, farxad u arka. Anigana mid ka kheyr badan Allah isiiyo. Ilmaha yaryarkaabaa naga dhexeeya, waa run, sinaba kuma kala harayno, laakiin ilmaha bes baa naga dhexeeya. Nolol dambe aniga asaga naga dhexdhexaysa ma lahan, dhimashaan ka xigaa. Ee walaal, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Waa kaa degayaa maxkamadda Abuu, waa mahadsantahay.
Waay.
Salaada badso, salaada.
Maxkamadda wax yar isii kulligii.
Salaada badso, waanu kuu ducaynaynaa ee salaada shakiga saar.
Ah, wada tag haddaba aabaha iyo shakigaagaba. Waxaa ninkaa waalana bal cilaajkaa hay shaki shaki gabadha dayuuskaasi gabadha uu xumeeyey ayaad leedahay. Waniyo dadka maxaa naxariista ka qaada? Dega naga dega. Gabadhaas waa miskiin wey. Ninka dayuuska anu waan aqaan, gabadha lasoo dhibaateeyey iyo gabadha kale waan kala aqaan. Gabadha Raaqiya run bay sheegaysaa. Ninkaas waa ay dhalay wey. Ah, war gabdhuhu gabadha haddaad gabadhu hanti inaad siisa kaama rabto. Gabadhu hadal naxariis leh kaa rabtaa keliya. Ma hadal naxariis leh iyaydi ka heli waayeen dumarku? Hanti aad siisa waxay ka jecel yihiin nax hadal naxariis leh oo ay kaa helaan. Mobil ed bay tidhiyo, bal wuxuu waxaas ma point ba, ma doodba waxaas. Hadday iminka gurigeyga markaa soo galo, xaaskayga ku tiraa mobilkaaga id, waan u dhiibayaa dee, haddaanan wax isku hubin oo aanan luqluuqmaro iyo meelaha aanan tegin dee, ha waan u dhiibaya. Maxaa keenay inuu u diiday? Bal ninka isagoo xayraana ay Kenya ka soo kaxaysay ee xataa lacagtii meherka ay ka dhiibtay ee Yurub keentay ee ay nolol siisay ee ay bal hadeeg ay dhalay wey. Ah, dayuus baastara wey. Ah, noqosho maahee in madaxa lagu dhufto iyo istaayla ayga aygu dhala. Nin kastoo gabadh xumeeyana halkaasaanu soo taagaynaa, isagii aabihiiba bartaasaanu keenaynaa. War waxaan aanan xishoonin maxaa ahaay? Maalin walba gabadh baa halkaa ka ooyeysa, maalin walba halkaas ilmihoogii bay wada dayacaya. Waa dayuus iyo kalab wey. Wuxuu damiir xuma waxa ay gabdhihii la wada cabaadayaa waa rag la'aan. Maalinba mid baa ka soo oohinaya. Ilaahay damiirkeedii ka qaad. Lee iyo lee iyo tolle waxaan ku dhowr waxaan ma raggii wanaagsanaanaba anigunbaa ka hadha sanadkan maanta. Iminka maalin dhaweyd halkaa islaaba iga bacasitay oo iga soo horbaxay, idhahdeen maxkamaddu adigunbaa raggii wanaagsanaa ka hadha. Lee iyo bile ya dumarkeenu naxariis bay naga rabaa. Sala cale waa dumarkaa loo naxariisto.
Qalbigaaga jabay uma qalantid.
Maqalanteed
Uma qalantid, uma qalantid, saadariyaxda uma qalantid, uma qalantid, qalbigaaga jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, qisaada riixda uma qalantid.
Faarax Mijabasto, nacallaa kugu taal.
Uma qalantid, qiiraan dhammaan uma qalantid, uma qalantid, qofka kuu turay uma qalantid, uma qalantid, qoomamiya ciil uma qalantid, uma qalantid, qiiraan dhammaan uma qalantid, uma qalantid, qofka kuu turay uma qalantid.
Ciidaa.